امرأة صومالية تعمل في الحرم المكي منذ 30 عاما.
Waa haweeney Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ah ka shaqaynaysa xaramka. Waxaa laga soo sheegay qiso cajiib ah oo ay dad fara badan la yaabeen. Haddaba sheekadan waxaa baahiyey mid ka mid ah kanaalada ugu waaweyn ee ka hadla qisooyinka la xiriira dhanka iyo xaramka, waxaana ugu warbixisay gabadhii Sacuudiyaanka. Haddaba ma rumaysan doontid waxa dhacay, balse dhammaadkeedii wuxuu noqday mid naxdin leh. Laakiin intaan guda gelin qisadeenna, marka hore waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto walaalaha ku xiran kanaalkan Master Qiso. Subscribe noo saar muuqaalka, noo like garee, fikirkaaga ka dhiibo, saaxiibadana markaasi la wadaaga. Hana hilmaamin in istikfaarta aad badiso, sidoo kale aad ku salido nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Aan gudagalno qisadeenna. Haweeneydan Soomaaliyeed muddo 30 sano ah ayay ka shaqaynaysay xaramka, sida uu sheegay wariyaha sheekadan markaasi soo baahiyey oo xiganaya gabadhii Sacuudiyaanka ee qisadani markaasi kala dhexeysa maamada Soomaaliyeed. Haddaba shaqada ay markaasi ku guda jirtay ayaa ahayd mid la yaab leh oona markaasi cidna filinin. Sheekadu waxay ka bilaabatay maalin haweeney Sacuudiyaan ah ay ku dhex wareegaysa Kacbada, iyadoo sadaqo u qaybinaysa masaakiinta iyo dadka baahan. Waxay tidhi, intii aan socday indhahaygu waxay qabteen muuqaal haweeney da ah oo maqaarkeedu uu madow yahay, kuna tukanaysa xaramka weliba si qushuucsan. Haweeneydii Sacuudiyaanka aheedda waxay dareentay rabitaan ay kula hadasho maamadan, markaas ayay gabadheedii ka codsatay inay ugu yeerto. Gabadhiini way u tagtay maamadii da'da aheed oo waxay ku tiri, "Nabadgelyo maamo, hooyaday ayaa ku rabtaa." Waxayna markaas u tilmaamtay meesha ay hooyada joogto. Haweeneydii kasoo jeeda dalkeena waxay tidhi, "Salaadeeda ayaan dhammaysanayaa, kadibna waan idiin imaan doonaa insha Allah." Markii ay dhammaystay salaadiina way u timid si degan oo sharaf leh. Subxaan Allah, qalbiga ayay dejinaysay, wejigeedana waxaa ka muuqday nuur aqbalid iyo farxad ah. Salaan iyo soo dhaweyn kadib, haweeneydii Sacuudiyaanka ayaa hadal ka qaadatay, waxayna tiri, "Ma u baahan tahay dhar? Waxaan qaybinayna dhar oo aan ugu talagalnay dadka masaakiinta ah." Haddaba qisada weriyaha ka sheekeynaya wuxuu leeyahay, maamada Soomaaliyeed waa ay yaabtay, kadibna waxay ku tiri gabadhii Sacuudiyaanka, "Anigu may garanaysaa?" Haddaba gabadhaas waxay ku jawaabtay, "Maya, oo waa iga daacad, kuma garanayo." Haddaba maamadii waxay tiri, "Muddo 30 sano ah ayaan dhar aruurinayaa, hagaajinaya, udgoon ka dhigayaa, kadibna waxaan u dirayaa dalkayga Soomaaliya si loogu qaybiyo dadka danta yara. Ma ogtahay in tani ay tahay xaaladeeda shaqo muddo 30 sano ah?" Haweeneydii Sacuudiyaanka aheyd waa ay yaabtay oo waxay tiri, "Subxaan Allah, Ilaah baa kaa doorta dadka dhan oo qalbi naxariis le baad leedahay, maadaama dadkaaga weliba kuwa danta yar aad sadaqo iyo weliba dharkani gaarsiinayso." Sheekada runtii waa mid markaasi cajaa'ib leh. Weriyaha wuxuu leeyahay, haweeneyda Soomaaliyeedda waxay nolosheeda oo dhan u hibaysay camalka kheyrka ah, laakiin yaabka naxdinta ah wuxuu markaasi imaanayaa dhammaadka sheekada. Maamadu waxay tiri, "Waxaan Sacuudiga soo galay anigoo jira da'da 16 sano, waxaana markaasi u shaqaynayay qoys Sacuudiyaan ah oo sharaf leh, si wanaagsan ii soo dhaweeya, weliba iga dhiganaya gabadhooda oo kale, ilaa iyo markii dambe aan guursaday, halkaasi oo aan nolol wanaagsan ku helay. Markii aan weynaadana guri ayaan kireystay, aniguna waxaan sii waday inaan dhar u aruuriyo si dadkayga aan markaasi ogahay qaarkood xaaladda ay ku jiraanna aan ugu yaraan gaarsiiyo wixii aan ka soo qaaday dadka markaasi Sacuudiga ku sugan iyo sidoo kale xaramka." Haddaba haweeneydii Sacuudiyaanka waxay tiri, "Haddii aad inoogu timaado Riyaadda, waxaan kuu aruurin doonaa dhar aad u fara badan oo aad dadkaaga markaasi ku caawiso. Miga aqbalaysaa in Riyaad markaasi aad noogu timaado?" Maamadiina way ogolaatay oo waxay tiri, "Shaqo kasta oo Ilaahay iyo masaakiinta loo qabto waxaan u tegayaa meel kasta, xitaa haddii ay fog tahay." Waxayna qaadatay lambarkeedii telefoonka gabadhii Sacuudiyaanka aheedda. 3 bilood kadib waxaa lasoo wacay gabadhii Sacuudiyaanka aheedda, waxaana soo wacday maamadii Soomaaliyeed oo u sheegtay inay imaan doonto Riyaadda, muddo 3 maalin ay joogi doonto si ay dharka markaas u kala saarto, ay u hagaajiso, dabadeedna markaas halka ay kasoo tagi doonto. Muddada saddexda maalinne ay markaa joogi doonto gudaha dalkaasi Sacuudiga. Haddaba gabadhii Sacuudiyaanka aheyd waa ay faraxday, arrintiina waxay la wadaagtay ninkeeda, iyadoo u sheegtay inay jirto haweeney Soomaaliyeed oo iyadoo markaasi si wanaagsan isku xilqaantay, islamarkaana dharka aruurisa, dhaqda, islamarkaana dalkeeda u daadguraysa si markaasi dadka danta yar loo gaarsiiyo. Ninkiina arrinkaasi waa uu soo dhaweeyey, wuxuuna ogolaaday in muddadii ay qabsatay ay joogto, xitaa ay kasii badsan karayso. Haweeneydii Sacuudiyaanka aheedda waxay wacday ehelka, dariska iyo asxaabta si ay dhar markaas u soo aruuriyaan. Waxaa la soo aruuriyey dhar aad u fara badan, kabo, boorsooyin iyo weliba waxyaabo tiro badanna. Markii ay maamadii timidne, caruurtii iyo reerkii si wanaagsan bay u jeclaadeenna. Isbarasho kale kadibne maamadii waxay bilowday inay kala saarto dharka, dhaqdo, carfiso, islamarkaana u xirto qaybqayba.
Ugu dambeyntii way diyaarisay tiro aad u badan oo dhar ah. Dad Soomaaliyeed oo ay taqaanay ayaa yimid si ay markaasi uga qaadaan Soomaaliya. Inta aysan bixin ka hor, gacmaha ayay kor u taagtay, waxayna markaa u duceysay haweeneydii Sacuudiga ahayd iyadoo leh: "Ilaahay ha kuu fududeeyo uurkaaga, si fudud inaad ku dhasho ayaan Alla kaaga baryayaa, islamarkaana Ilaah ku siiyo wiil suuban." Kadibna maamadii waa ay baxday. Maalmo kadib haweeneydii Sacuudiyaanka ahayd ayaa soo wacday maamadii Soomaaliyeed iyadoo leh: "Mahadsanid, ducadaada Rabbi waa uu ii aqbalay, Ilaahna wuxuu siiyey wiil." Duqdiina waxay ku jawaabtay: "Waa alxamdulilaah oo Rabbi ayaa mahadleh." Xiriirkoodii jaceyl iyo duco wuu sii socday. Maalin maalmaha ka mid ah haweeneydii Sacuudiyaanka ahayd ayaa wacday iyadoo maamadii markaasi xanuunsan tahay, si ay ugu wardoonto waxaa xanuunsan waa maamada Soomaaliyeed. Kala warqaadasho kadibna maamadii ayaa u sheegtay in xoogaha ay xanuun markaasi dareemayso. Waxay ku tiri: "Ha iga iloobin ducadaada. Tan kale, haddii aad maalin i wacdo oo aan ka jawaabin, ogow inaan dhintay oo aan nooleen." Sidaas waxaa ku rantay maamadii Soomaaliyeedda. Haweeneydii Sacuudiyaanka ahayd way oyday, balse maamadii waxay tiri: "Waxba ha oonin, tani waa qadarka Ilaahay. Waan gaboobay, dhimashaduna waa ii dhowdahay. Ilaahay ayaana markhaati ka ah in aan ku jeclahay weliba Alla dartiisa." Maalin maalmaha ka mid ah maamadii kama jawaabin wicitaankii ka yimid gabadhii Sacuudiyaanka. Muddo kadibna waxaa la soo gaarsiiyey warka murugada leh ee ku aadan inay geeriyooto haweeneyda Soomaaliyeedda. Haweeneydii Sacuudiyaanka ahayd aad bay u murugootay, balse waxay ku qanacday inay ugu duceyso Jannato Firdowsa. Waxay qirtay in weligeed aysan arkin qof la mid ah haweeneydan Soomaaliyeed oo daacadnimo iyo karti isku darsatay. Sidaasi ayayna ku dhammaatay qisada haweeneydii Soomaaliyeed ee ku dadaali jirtay khayrka meel kasta oo uu yaallo. Ilaahay ha u naxariisto, hana ka yeelo ehelka jannada. Haddaba maxaan ka baranay qisadani? Samafal qarsoon ayaa ka qiimo badan magaca iyo weliba sumcadda. Haweeneydan 30 sano ayay dhar aruurinaysay, weliba masaakiinta dalkeena ku sugan, iyadoo cidna aan ogeyn, magacna raadin. Tani waxayna baraysaa in camalka loo sameeyo Ilaahay dartiis uu yahay kan ugu qiimaha badan. Joogteynta khayrka waa furaha barakada. Ma ahayn hal mar, laba mar, waxay ahayd 30 sano oo joogto ah. Camal yar oo la joogteeyo ayaa ka khayr badan camal badan oo go'go'a. Qof kasta wuu samayn karaa wax weyn. Iyadu ma ahayn qof maalqabeen ah, balse dadaal iyo niyad ayay markaasi ku beddeshay nolosha dad badanna. Taasina waxayna tusaysaa in awooddu ay ku jirto qalbiga, ma aha hantida. Ducada qofka saalixi ah waa mid miro dhal ah. Ducadeydii ku saabsaneyd wiilka ayaa Ilaahay aqbalay. Tanina waxayna baraysaa inaan qiimeyno ducada dadka khayrka badan. Dhimashadu waa xaqa. Waxay ogeed in geeridu ay soo dhowdahay, si deggan ayayna uga hadashay. Qisaduna waxayna xasuusinaysaa in noloshu ay ku meel gaar tahay, camalkuna uu yahay wax markaasi nala hari doona. Jacaylka Ilaahay dartii, waxay ku tiri: "Waxaan ku jeclahay Ilaahay dartii." Taasina waa xiriirka ugu daahirsan ee laba qofood dhex mara. Qisadu waxayna baraysaa in qofka haddii uu hal meel ka bilaabo, xitaa shaqo yar, Ilaahay ayaa ka dhigi karo mid saameyn weyn leh, adigoon dunida markaasi ka filaynin abaalmarin. Haddaba qisadan oo lagu baahiyey mid ka mid ah kanaalada waaweyn ee ka hadla sheekooyinka la xiriira xaramka ayaa wariyuhu wuxuu sheegayaa in haweeneydan Soomaaliyeed ee camalka markaasi wanaagsan sameynaysay oo ku aadan in dadkeeda oo dagaalo sokeeya ay saameeyeen ay markaasi ugu yaraan wixii ay awooday ku garabgelaysay. Dhammaanteen waan ognahay in dalkeena Soomaaliya uu aada u saameeyey dagaaladii sokeeye, barakac haba sheeginba, waxaa intaas usii dheeraa abaaro aada markaasi u xoogan. Alxamdulilah. Marka haweeneydan waxay isku xilqaantay ugu yaraan intii ay awooddo inay dadkeeda gaarsiiso. Dharka ayay soo aruurinaysay, iyada ayaa dhaqaysay, caraf ka dhigaysay. Ugu yaraanne wixii ay awooddo ayaaba intaas ahaa. Kadibna dadka Soomaaliyeed ayay soo gaarsiinaysay, waxaana markaasi la geenayay goobaha dadka danta yar ay ku sugan yihiin, sida warbixinta markaasi lagu sheegay. Haddaba waxaa laga yaabaa dad badan oo Soomaaliyeeda in ay yidhahdaan: Ma dhar baana loo soo dhoofinaya?" Haddaba maamadani ugu yaraan wixii ay awooddo oo karaankeeda ayay dadkeeda markaasi ku garab taagneyd. Muddo 30 sano ah ayayna arrinkan ka shaqaynaysa. Iyadoo 16 sano jira ayay Sacuudiga gashay, kadibna waay guursatay. Markay ninkeeda kala tageen ayay camalkaasi wanaagsan inay ka shaqaysa bilowday. Sidaa oo ay tahane, haweeneydii Sacuudiyaanka ahayd waxay qirtay in qofkii u wanaagsanaa taariikhda ay aragto in markaasi ay tahay maamada Soomaaliyeed. Adoo mahadsantiin walaalaha qiimaha badan, haddii aad nala soo gaarteen dhamaadka sheekadan, waan idinkaga mahad celinaya. Waxaan kaa codsanayaa, haddii aan ka mid ahayn walaalaha ku xiran kanaalkana, subscribe inoo saarto, muuqaalka noo laagarayso, fikirkaaga ka dhiibato, saaxiibadana la wadaagto. Adaa u mahadsan tahay. Assalaamu calaykum.